Waxaanu dareena waddanka laga saarayaba maamada, maad fahantay? Marka waxaan rajaynaynaa inaanu mar kasta garabkeeda ahaano.
Yaa ka saarayay markaa, walaal?
Berri iyo saa dambe hadday soo noqoto iyo hadday halkaa joogto, aanu garab taaganay. Hablaha Hargeyso qura iyo hablaha Soomaaliyeed qura maama ma ahaayeen, waa hablihii Suudhan. Waxaa sababay, walaalo, dhaleecayntii badnayd ee loo geystay ee maamada hadalkeedii la rogay ee degdeg iyo waxaan ku iri arrimo foolxun ay ka dhaceen halkaad arkayseen, in hooyanimo lagaga xishoonin, inay qof weyntahay lagaga xishoonin.
Maanta waxaad ku sagootiseen Sheekh Muuna oo ka mid ah culamada waaweyn ee reer Somaliland. Marka hore, adoo ka mid ah qabanqaabadii guddida soo qabanqaabisay, arrintaas aad aragtay?
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan Muna soo garab istaago, hadalkaygiina waxaasoo habli iskugu yimaadaan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay gala dareen noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Munana wax ka badan baanu insha Allah u qaban doonaa, taas qura kaga hadhi mayno.
Maxaa idinku dhaliyey maanta in halkan aad maamada abaalmarin iyo dahab iyo sidoo kale aad ku guddoonsiisaan, walaal?
Waxaa sababay, walaalo, dhaleecayntii badnayd ee loo geystay ee maamada hadalkeedii la rogay ee degdeg iyo waxaan ku iri arrimo foolxun ay ka dhaceen halkaad arkayseen, in hooyanimo lagaga xishoonin, inay qof weyntahay lagaga xishoonin, inuu hadalku haddii dee si qaldan loo arkay xataa inuu qaldami kara aan lagaga xishoonin ayaa horta sababtay. Tu dambe oo dee waxaanu dareennayba markaa inay maamadani dee annaka intay noo soo baxday xataa waxaanu dareennay waddanka laga saarayaba maamada, maad fahantay? Marka waxaan rajaynaynaa inaanu mar kasta garabkeeda ahaano.
Yaa ka saarayay markaa, walaal?
Kolley waad arkaysay dee wasaaraddu inuu yeedhay sababa markaasaan u aanaynin inay ka saarayso waddanka oo deg deg bay u noqotay. Maamadu howlo badan bay u timid oo waddanka ka yaalay, dhakhtar bay dhisasay, abaabul bay waday, wax dalkan u danay waday, waddanka in badan bay ka baqnayd, waa qurba joog, wax badan kalama fahansana dhaqan. Marka kalama soconno, kulama soconno maamada arrinkaa.
Waay walaal, dahabka kala duwan iyo alaabta maanta barta aan ku guddoonsiisan maxaa ka mid ahaa, ma sheegi kartaa?
Walaal, waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Ilaa wallaahi weeg baanu imika soconay arrintaas, sidaanu maamo Muuna sharaf badan ay halkan noogala tegi lahayd. Waananu isku tagnay, waananu isku tashanay, waananu garab taaganay. Berri iyo saa dambe hadday soo noqoto iyo hadday halkaa joogto, waanu garab taaganay. Hablaha Hargeyso qura iyo hablaha Soomaaliyeed qura maamo ma ahaayeen, waa hablihii Suudhan ayaa iyaguna halkaa abaabulkooda ka wada oo dahab iyo hadiyado iyo soo dhoweyn labadaba diyaar ulaa maamo Muna.
Bal fariinta u diraysa guud ahaan hablaha Soomaaliyeed
Hablaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa isku duubnaada, aynu isku duubnaano, cidina wallahi waxba inaga qaadi mayso. Aynu isku duubnaan, aynu wada tashanno, guddiyo aynu samaysano, aynu meel iska soo saarno, inagoon wadin dhaqan xumo, annagoon wadin inaanu ka hor imanano raggayaga, annagoo waxaan hablaha uu diraya inay diinta iyo cilmiga bartaan si aanaan jaahiliin budad intay qaadato ragga ka hortagta aanaan noqon ama dadka dhaqan xumada wada. Ta labaad in halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto jaaniskan waxay tahay, walaal, waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo ka hadashay arrinkayagii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rag badan badan oo arrinkayga ka soo jawaabay oo yidhi waanu la dareen baanu hablaha. Waxaan weli dareemay inaanu dhab libaax ku hurudno. Waxaan weli dareemay rag sharaf leh oo karaamo leh oo hablaha Soomaaliyeed ciseynaya inay weli nool yihiin. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, aabbayaal, walaalayaal, Allah idin karaameeyo, ha idin sharfo. Waxaan anigu weliba gaar ahaan wadamada waqooyiga raggooda waxaan ku aqaanaa xiniyo gaara. Waxaan ku aqaanaa maanta waddada haddaad marto inaanu hadday mid halkaa waddada ku qashqashaada, afarta waddada fadhiya gidaarka intay soo kacaan ay gacan saareen, muxuu inta weydiinaya darteed. Waa intaanu hablaha dheernahay. Ragga iyagu labada sane u dambeeyey waa lanaga foorariyey, waxaa la waday haddii fadlana dhex dhigay, waxaa la waday inaa laisku kaaya diray, inaa lana kala fogeynayo. Waxaan halkan baaq dowladda ugu dirayaa inaa laga joojiyo doodaha dhaqanka xun leh uu qabanayo, inuu bataata nagama joojiyo doodaha arrimaha bulshada kala xumaynaysa. Anigu raggoo qura kuma dici, waxaan u hadlay rag iyo dumar, kii xumaadaba aynu dhinac uga soo jeedsano. Raggu waa rag ayagii, meel kuma kala tegino, innaguna hablihiinni baanu nahay, meel nagama tegasaan. Marka waynu iswadanaa, in wanaagsan baa ragga iyaga jirta, inta xunna waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo. Waxaan arkay hadalkaygii maanta waan faraxsan wadayaar kasaa. Waxaan arkay aabba yidhi oon halkan magaciisi runtii aanan magaciisi imika xasuusan oo yidhi waxaan halkan inan quraan dhalay. Waxaan leeyahay aabba, hablahoo dhan baad dhashay, sidaad noogu hadashay Ilahay ha kaaga abaalmariyo. Waxaan arkay inama gabayo nagu soo abaalmariyey. Waxaan idin leeyahay idinkoonan idinkala qaadqaadin, walaal, aad baad u mahadsantihiin. Dareenkii ayaga aad nala muuqaadateen wuuna qaboojiyey, Allah idin qaboojiyo.